Wallaahi gabadhaas nafteed ku aad dhigaysaa, weligeedna way ku jeclaanay, because nin laga tegi kara matid. Ninku caawinaayo, qofku caawinaayo asoo murun kaa tirin, yaaba iska heli karaba adduunteeda ku jeclaanay qoftaas.
Wallah waa runteed.
Ani walaahi bilaa talaa nin ani yani ani walaahi bilaa ninta haddoo nin i caawina uu yahay oo i tarab taagan yahay, caawimaada buu dhan walbay noqon kartaa. Caawimaada dhan walbay noqon. Ani waa ista qalbi jilecsana, caawimaada waxay noqon kartaa dhan walbo. Ani ninta wax nagala dhexeeyo oo jeclahay, ama nin i qaba ha ahaado ama nin ishmaansada ha ahaado, marba ninta haddaa intaa caawimaad ta codsado, waxaana u baahanaa ama turjumaana u baahanahay ama meel baa wax ta rabaa iga caawi haddaa ku dhaho oo i caawiyo oo asagoo murun iga tirin oo ii sameeyo, nintaas weligay waa jeclaanaya, mana nacay. Laakiin nintii hadduu dee nin xun oo kula murmurmaa oo yahay oo ku xasdaayo oo xaasid ah oo farxadaada dhibayso, walaal, dee qoftaas waa nacaysaa. Haddaad jecleed xataa qofti waa nacaysaa, walaal macaan, soo moodid noloshiisana waa ta dheeraanaysaa.
Sorry, abaayo.
Marka Adduunka caawimaad yacni adduunyada maaragta, wallaahi bilaahi ani no, ani hadda qofna uma ooyahay, qofna ma jecli, laakiin keliya
Caasinimada ugu xun wallahi, beentaa maan style.
Ya.
Caasinimada ugu xun, is adkee, abaayo.
No, ani qof uma ooynaya, abaa.
Maya, qof uma ooyno sidee, yacni waxaa ka hadlusatay.
Ani isatee ay dhihin, ani qof uma ooynayay, laakiin macnaha waxaa keliya ta wadaa yacni qofta biniaadanta, walaal, haddii qoftan adoo wax ta codsanin oo indhahaada ta dareemina caawimaad u baahan tahay, ama haddaa dhahda iyo caawi maanta waxbaa u baahana, oo qoftii ku caawinayo asoona ku dhibsan, asoona kula murmin, oo si asoona kula murmin, asoo ku dhibsan oo si biniaadanimo ku caawinayo, qoftana aad jecesha oo jecel iga dhexeeyo.
Oo naxariis ku jirto.
Abay, aamus, aa jawaaba a hadlaani.
Haye, abaayo.
Waxaa ku dhahe qofta biniaadanta adi aas jeceshihiina ku dhaha ninta ragtaa gabadha mid bay ku jeclaataa, midaas oo ah kuley ani ahaanteeda waa istaayil ahaanteeda. Ma aqaan inay dumarta dhan, naagaha dhan ay ila qabaan ama ay ila
Ani waan kula qabaa style wallahi abaayo.
Baa Aamus noo tiiyay adinoo hadle, abaayo.
Haye, qalbi.
Hadalkiisii horta raali noqo, muud dalbal ha iga soo dhex tirin oo tee. Macnaha waxaa ku dhahay dumar ahaan, ani istaahil ahaanteyda ma oodi inay dumar oo dhan ila qabaan, laakiin ani istaahil ahaanteyda waxaa jeclahay ninta maanta haddaa caawimaad warsado ama inuu ii tarab istaagsanaada ata codsado oo aan ku dhaho hebelo waxaana u baahanahay maanta ii tarab istaag, caawimaad baa taa codsanayaa, meeshaan baa wax taga baahanahay, ama turjumaan baa u baahanahay, ama waxbaa u baahanahay inaa iga caawiso. Hadduu qoftii murun la-aan asoona waxaan ata codsada murun iga dilin, hadduu qoftaas i caawiyo, nintaas ragga uu i caawiyo, wallaahi nintaas waa jeclaanayaa. Laakiin nin kula murmaayo oo murunkaa dilinayo waxay aata codsatay oo ku caawinaynin, oo marka ay caawi dhahdo caawimaadaada murunkaa tirinayo oo ku xasdaayo, dee nin haddaa xataa qoftaas wax niiga dhexeeyeen waa nacaysaa qoftaas, soo moodid. Ani nolosheeda wallaahi saasaa ahay, istaahil-aanteeda saasaa. Adduunyada Ilaahay ani qalbigeyga lacag keliya laguma tasbatara, qalbigeyga xataa waxaa lagu tasbataraa maanta anoo caawimaad u baahan nintii ay caawiyo, qalbigeyga wuu tasbanayaa, ma fahante? Nintii anoo caawimaad u baahan, anoo garab istaag u baahan, hadduu i caawiyo oo weliba caawimaad oo laga xiisa dhaceynin, qoftii inuu hal mar ku caawiyo, mar labaad markaa codsato oo ku dhibsado ma aha. Laakiin qofta biniaadantii qalbigaada muxuu ku hanan karaa mar walba oo caawimaadana lacag bas ma aha, waxyaalo badan baa jiro aad ta codsan karta qofta oona lacag ahayn uu taa caawin karo. Markaad ta codsato qofta hadduu respect kuu muujiyo, kalsooni oo kuu muujiyo, qoftii maaragta markasta uuna taaxiisa dhaceynin, waxaan iga caawi haddaa dhahdo oo kuu sameynayo, wallaahi qoftaas weligaa ma nacaysid, waana jeclaanay. Laakiin qoftii hadduu hal mar intuu ku caawiyo, mar labaad uu taaxiisa dhacayo, ku xasdaayo oo weji tale kuula yimaado, ama dee maaragtay oo qofti weji tale ama oo respect kuu muujinayn, dee qoftii waa nacay. Xataa haddaad jecleed waa nacaysaa, kalsoonidii iyo jaceyltaa u qabteen waa tala laabanaysaa. Ani ahaanteeda walaahi bilaahi. Midda kale gabadhaa waxay tiri style ha ooyin, ani waa ku dareemi karaa. No, ani nin uma ooyinaayo, ma fahanta? Laakiin dee waa iska qalbi jilicsanahe, saas waaye, waa iska qiirooda bas.
Abaayo, nina u ooyey ma ka wada hadalka, yacni waa ku dareemay oo intaa ku diidaay.
Maxaa iga dareentay
Waxaa ka hadlaysa nin ma ahan, yacni noloshaada aa ka hadlaysa sida aara wax u rabto. Ma fahamtay?
Haa.
Waa ku fahamsanaa baayo inaadeer, maxaa ku fahmi waaya bisinkiye ee oo intaada.
Ma anu waxaa u fahminaa ninaa u oynay dheh.
May wallaahi baayo, oo intaada ay dhibaysa, waxaa kugu dhacay dhiiggayga atay, bismillaahi.
No, ayaabaa qofku oy taraa dumar ah sama de biniaadanana naxariista Ilaahay nuu abuur, waa sida oy tarnaa, no problem, waxa problem ma ku jira, ma fahantaadi walaashay? Laakiin waxaa ta wadaa macnaha maaragtay, yacni adduunka walaahi hadda toor maxaa dhacda mataqaanaa?
May baayo.
Hadda toor waxaa dhacday, walaahi bilatalaahi, horta fiiriya, hadda toor waxaa dhacday, horta rata sooma rata isku mid maahan, adduunyada nimanta jooda isku mid maahan. Hadda toor waxaa dhacda, walaahi bilatalaahi, wiil aniga oo Talyaaniga ista jooda, fiiriya, Talyaaniga jooda, xoogaa waa dhibaataysnaa, caawimaadna waa u baahnaa. Waxaa baahina way hayso, lacag maana haysan. Waxaa dhacda, walaahi bilaa, lacagta iyo tala dooda, macnaha lacagta tigidka bas aa ku jirtaa haystay, laakiin lacag kaleento wax ku cuno maana haysan. Marka meel baa ista taagnaa, tigidaa ii jarnaa, meel baa tariin baa raaci rabay, bas baa bas Philibis baa raaci rabay. Marka waxaan jid meesha oo Bahnhofka ista taagnaa, wiil oo Soomaaliya baa ii imaaday. Dadka ragga Soomaalida isku mid maaha, soo moodid. Marka wiil Soomaaliya ii imaaday, mutalab ha ku hadle, wiil Soomaaliya ii imaaday. Wiilkii markuu ii imaaday wuxuu igu yiri, "Abaa, seetaa, Soomaali maataa?" Haa ku dhahay, buu Soomaaliya ahay. Wuxuu ugu dhaha marta, "Maxaa taa jeceshoo taa caawiya?" Bal fiiriya, ani caawimaadta ma codsan, laakiin indhahaygu ta dareemay. Dadka isku mid maahan, qofna adiga caawimaad weydiisanayo, qofna indhahaadii wejigaada buu ta dareemayaa inaa caawimaad u baahan tahay. Wallaahi bilaa talaahi, ragga Soomaalida isku mid maahan. Inkastoo dee wiilkaas maalintaas igu cusbaa inaa barto, aqoon hore aana u lahayn. Maalintaas bas wiil fiican oo boqor oo ahaa wallahi wiilkaas, ma fahante? Wuxuu igu yiri anoo meesha ista taagan, "Abaay, Soomaali maa tahaa?" "Soomaali baa ahaa," ku dhah. Markaasuu igu yiri, "Maxaa u baahan tahay inaan taa caawiyo?" Waxba uma baahni baa, xataa waa ti qariyey inaa waxa u baahanahay, inaa caawimaad u baahana, waa ti qariyey. Markaasuu igu dhahay, maxaa la dhahay, "Baahi maku haysaa?" Markaasaa ku dhahay, "Meeshaanaan bas Philibis sugaa inaan raaco, marta baahina mees, waxna uma baahniyaan," ku dhahay. Markaasuu igu yiri, "Otee, bas Philibis maa sugaysa?" "Haa." "Otee, baahi hadday ku hayso soo baxo," igu dhahay. Weliba baahi ay saxtaani ma dhihin, waxna tama codsan, asi bisaa i dhah. Wuxuu igu yiri, "Hadday baahi ku hayso soo baxa, waa ku wadaa meel, meeshaasaa ku geynaa, cuntaa kusoo siinaa." Waxaan ku yiri, "Warni, ani baahi imayso, baahi maa taa codsaday, wax maa taa codsaday?" "Maya, laakiin wuxuu yiri, yacni waa anigaa taa codsaday inaan kusoo siiyo wax." Martii dambe waxaa isdhaha, nintaas soo ku dareemay, adiga cunto isii ma dhihine, soo ku dareemay inaa u baahan tahay. Martii dambena waa raacay wiilkii. Martaa raacay, maqaayad buu ii dalbay, cuntadii oo ii dalbay waa la soo cunay. Kadib wuu isoo wadiyey Bahnhoftii oo tariinta basta ku sugayo igu soo celiyey. Meeshaa basta ku sugaya inaa ta raaca rabay oo igu soo celiyey. Bastii oo ila suuya tigidta. Kadib bastii markuu igu ogaaday oo iga dhaqaaqa, wallaahi uu imacsalaamiyey. Wiil fiican oo ahaa. Taasoo tale wallaahi ragga Soomaalida hadday wada ahaa lahaayeen, niman fiicanay ahaa lahaayeen, ma fahante?
Maasha Allah, walaa wiil nin rageed oo ragga xushmada dumarka yaqaano ahay ninkaas. Wallahi xushmada dumarku yaqaano wallahi, because gabar Soomaaliyeed inuu meel cidla ku daayo uu ka xishoodo ilaa uu kaaga soo hubsado tareenkiisa kulama joogin.
Haa, weliba fiiri, caawimaadta ma codsan xataa, Ilaaha ii soo diray. Anoo caawimaadta codsan, anoo macnaha cunto isii dhihin, waxaasoo dhan uu ii sameeyey, tawaran.
Soomaalnimo kugu qabto no.
Ee maya, maba ta codsan, maya, dadka aboowe ifahan hadda lahjada, yacni fiiri, yacni ulajeedada tale waxaa waaye, wiilkaas anita ma codsan caawimaad, wuu isu aad istaaga, saa ila hadle. Ani ma dhihin Soomaali maataa, meesha uu istamarayay ma dhihin Soomaali maa tahay, ma dhihin caawimaada u baahanahay. Asagaa igu yiri, "Soomaali maa tahaa?" Kadib wuxuu igu yiri, wuu i warwareystay, meeshaasaa u socdaa baa dhahay, bas Philibis baa inta ku sugaya, tigid baa ii jaran. Kadib wuxuu igu yiri, "Soo bax, tigidka saacadaa sugaysaa, 2 saac kadib uu ku imaanayaa. Meesha waxaa ku qoran 2 saac inaa inta joogayso, 2 saac kadib uu tigidku ku imaanayo, meesha u socota aa aadayso, laakiin 2 saac intaa ista joodaysaa waa ku jeedaa, soo baxo," igu yiri, "Maqaayad ila aad, tafa ila soo cab, cunto ila soo cun." Markaasaa ku dhahay, "Boo, ma u baahni, baayo ima hayso." "War soo bax," buu igu yiri, wuu igu qasbay, waa raacay. Waa tafay buu ila soo cabay, asaa dhiibay cunto iyo dalba, waa dhiibiyey, asaa dhiibay lacagtii. Anita ma codsan, wejigayga ta dareema, soo moodid inaa waxaas u baahana. Maxaa la dhahayay, nafis. Marka dambe basta soo daqiiqada iiga dhimantaa usoo noqdo, ii soo celiyey meesha. Kadibna bastii saaray, markuu igu ogaaday kadib Wallaahi iga tagay wiil boqor oo ahay. Tawaran bal fiiriya, anoo caawimaad ta codsan buu wejigayga ta dareemay. Qofna adiga caawimaad warsada buu ku dhibsanayaa. Dadka isku mid ma aha.
Ha, ma isku maahan. Garashada aa la kala dheeryahay. Ninkan wuxuu dareema tariinka aa sugay inay wax badan ka dhiman yihiin, asna wuxuu taagnaa inaa meesha iska taagnaato sidii looxi. Wuxuu ku dhahay fariiso, nasuu ku yiri, meeluu ku fariisay. Laakiin intaas bar qof garashadaa laga helaa, ma fahamte?
Ani ii samey ma dhihina, saa ila soo aada maana saa ila
Saa gartaan ku dhahaa garashadiisa oo macnaha intaas uu ku keensado oo ku keeno, soo maha?
Maya, midda kale dee boolaa Talyaaniga wiilasha Soomaalida jooga wiilal oo fiican waa noo meesha Talyaaniga eedmaan. Hadda Jarmal, nimanta Jarmalka jooga oo Soomaalida eh dadka ma caawiyaan. Jidka haddaa istamaraya, niman badan oo Soomaaliya oo taa hor imaanaa baa jiro, kuma salaamayaan. Inay ku caawiyaan ista daaye, ama ay adiga waxaana ta codsan ay kuu sameeyaan ista daaye. Xataa haddaad tiraa booye caawi wiil Soomaaliya oo Jarmal jooga oo Soomaaliyeed ee caawa haddaa dhahdo, ku dhibsanaa. Nimanta Soomaalida oo Jarmal jooga, dhegeysaadi walaal, nimanta Soomaalida oo Jarmalka jooga waa niman aad u xun, laakiin wiilasha Talyaaniga jooga wiilal fiican oo habiya oo fiican waaye oo laab xaaran waaye, wallaahi bilaah.
Ha, marka waxaan ku keenay sheekada, sheeka iga baxda Australia habeen habeenada kamid oo aan live ku jirtay oo xaafadaada u socoto meel maqaaxi maa ka tegaysa mise Bahnhof yar oo Soomaali ah caawi dhehaysa, ma xasuustaa? Oo intuu kaa oo caawi inta dhahdo macnaha ii sheeg kaa diidaya, ma xasuustaa? Oo kaamirada iga leexi ku dhahaya, waa ka xumaadaane. Habeenkaas waa daawanaya live-kaaga. Gabar walaashay oo isku meel degana oo caawi dhehaysa maan ka ordi karaa? Ilaha ilaah anan gaalada kaa celsho Kaa hor
Maya. Walaaltay horta ila hadal, walaaltay ninkaas keliya ma ahan. Walaaltay horta inay fahanto isku de. Ani Talyaani wax yaraa soo jooday. Jarmalna 2 sano 3 sanaa joogaa, laakiin Jarmal maanta waa meelaa sharci ka haysto oo xoogaa ku noolahay. Jarmalna waa wadanteedii, de waa meelaan ku noolahay, laakiin Talyaanina dee anugu nabadgelye tama codsanoo sharci tama haysto, laakiin waa meelaa wax yar soo jooday. Laakiin martaa isbarbardhaya Soomaalida Talyaani joogto, wiilasha Soomaaliyeed ee Talyaani ku nool iyo wiilasha Soomaaliyeed ee Germany ku nool, wallaahi martaa isbarbardhigo, Soomaalida Talyaani ku nool baa furfuran oo dadka jecel oo Soomaalinimada ku weyn tahay, oo jidka markaa maraysa way ku salaamayaan. Wiilashii ayataa kula hadlaa, xataa adiga haddaad nala hadlin ayatii baa ku caawinaya adoo caawimaad ka codsan. Wiilashaan oo Jarmalka ku noolne dee waa niman adiga haddaan la hadlin xataa caawima kulama hadlaayaan. Caawi haddaa dhahdo kuma caawinaayo, haddaa la hadashana maba kula hadlaayo. Waa niman xunxun nimanta Jarmal jooda, wax ka xun male oo Soomaalida eh, wallah. Nimanta wiilasha Soomaalida ee Jarmalka ku nool, wallaahi bilaahi wax ka xun male, aaday u xun yihiin, waa niman xunxun ya.
Waa wax laga xumaado waayo wallah. In intay gabar Soomaalida walaashooda caawis ka codsato ay u garan waayaan.
Wiilasha Wiilasha oo Jarmalka ku nool, wiilasha Talyaani ku nool oo Soomaalida ah, wallaahi ayta afta aytaa kula soo dilaaba, afta kula hadlayaan. Gabar Soomaaliyeed maatay ku dhaha, ku salaamayaan, waa kula sheekaysanayaan. Meeshaan nimanta Soomaalida oo ku nool waaba cubba tafuurtay tuurayaan, jidtay socdaan, cidna lama hadlaayaan. Acuudu billah, waa la yaabay.
Jarmal ii sheeg, Talyaaniga Soomaaliya aad u jecel yahay moogta, Soomaalida aad u jecel yahay wadanka Talyaaniga.
Ani Talyaani iyo Jarmal dhalada ma kahadlooyo walaal, inaa ifaantay isku day. Tama hadlaayo Germany dhalada, tama hadlaayo cadaanta, anugu tama hadlaayo. Waxaan ka hadlaayo waa Soomaalida walaal, Soomaalida Talyaaniga ku nool oo reer Talyaani ah iyo Soomaalida inta ku nool oo sharci ka haystaan Germany oo in badan ku noolaa iyo Soomaalida Talyaani ku nool oo in badan ku noolaa oo sharciga ka haysto, labadaasaa ta hadlaa.
Soomaalida ka hadlaya. Soomaalida.
Soomaali, labadaas Soomaali ee labadaas dal ku tala nool farqiga u dhexeeya aa ta hadlaya. Ee tama hadlaayo qof Talyaaniyaan oo dhalada iyo qof Jarmal oo dhalada tama hadlaayo. Ani Jarmal wuxuu iga hadleeya male, wuu isoo dhaweeyey, sharci buu siiyey. Dee Germany oo dhalada cadaan anugu ma haysto, waxaa haystaa Soomaalida Germany ku nool oo aniga aan u dhashtay baa haystaa, iyo Soomaalida Talyaani ku nool ayaan haystaa, kuwaasaa ka hadlaya. Ee tama hadlaayo qof Yurubiyaan oo cadaana tama hadlaayo. Ani mi fahantaad meeshaan ka hadlayo?
Si fiican ku fahmay. Barashe, farqiga u dhexeeya Soomaalida ku nool Talyaaniga iyo Soomaalida ku nool Jarmalka ka hadashay oo dhalinyarada ah inay ku fiican yihiin, kuwa Talyaaniga ku nool inay fiican yihiin aa ii sheegtay.
Ee way fiican kuwaan, ma kula hadlayaan ba inay ku caawiyaan iska daaya, xataa ma kula hadlayaan jidka daa istagoori maadiin kuwaan Soomaalida Jarmal ku nool.
Bismillah, dad xun waa wallah.
Kulama hadlayaan xataa haddaa caawimaad warsata inay ku caawiyaan iska daaya.
Xataa hadda maba ku salaamayaan badaa jidta istaga horma. Kuwaasoo Talyaaniga ku nool way kuu soo ordayaan, Soomaali matabaayo way ku dhahayaan, way kula hadlayan, kula sheekaysanayaan. Nimantaa u badan xataa waxaa kula hadlaa.
Gobolada laakiin isku mid ma istaahil. Gobolka aad joogtaa laga yaabaa xoogaa dadkiisa in dad xoogaa iska Soomaali xagga joogto, Soomaali oo xoogaa wax fahansan inay, laakiin gobolada kale saas kama jirto istaahil.
No, ani Hamburg baa tegay, Soomaaliga ku nool waa saan, waa cub, ma ku salaamayaan, kulama hadlaan, nin iyo naag. Weliba nimanta tafuurtay buurayaan. Waxaa tegay oo tala Baarliin, nimantooda ayatana waa saas, tafuurtay buurayaan. Hadday maalintaada hor imaadayaan ma ku salaamayaan nimanta Soomaalida oo Baarliin ku nool. Nimanta oo Hamburg ku nool oo Soomaalidan tafuurtay buurayaan, kulama hadlayaan. Nimanta ku nool labadaas tobalaa ani aqaana, laakiin Frankfurt iyo Cologne iyo Bayer iyo ma aqaan. Laakiin German Hamburg iyo Berlin hata arta dee dadka ku nool saas waa cub, waa dad xunxun, ma kula hadlayaan oo Soomaalida.
Stress ahaay dadka Jarmalku nool.
Stress ahay ku dhahda walaasha.
Stress tahay maxaa?
Wadada waxaa arkay mar maalin ku salaama, maalinta kale gafuurka kuu taagaa inaa la dagaasho camal.
Oo maxaa stress
Intaasa arkay. Dad waxaa arkay maanta camal ay islaamayaan, beri haddana wadada iskor baan xuf ay ugu marayaan bisinkii oo maxaa ka haleysaa isdhaa waa isweydiiya. Marka dambe waa fahmay, waa dad xanuunsan, xasbuna Allah.
Ee maya, Jarmal fiiri, Jarmal lacaguu siiyaa, ceer buu siiyaa, muxuu ka sameeyey? Maxaa stressta maxaa keenay?
Wallahi ma aqaano.
Ya.
Waa kula arkay.
Jarmal fiiri, ceer buu siiyaa. Talyaani hadda ceer ma dhiibe, ceer fiican ma dhiibo. Qofta martii sharci la siiyey Talyaani waxaa la leeyahay dabada haraati looga dhufo, waxaa laa shaqayso magaalada tal. Laakiin Jarmal Qofta dhegeyso, Talyaaniga haa, laakiin Jarmalka qofta tibirtuu tabadiyey wuxuu ku leeyahay lacag baa la siinayaa.
Talyaaniga?
Qoftii hadduu shaqaysayna xataa lacag baa la iska siinayaa, guri baa la siinayaa, nolol fiicanay buu ku nool yihiin. Waaye oo dabeecad xumadan iyo furfurnaan la-aantan intee ta keeneen? Maxaa waay problem?
Wallaahi barbareenka Jarmal waa islayaani maaji.
Ya.
Waa guryaha lagu jiro.
Mase lacagta ugu daraysa Soomaalida marta la siiyo lacagtay ku tibraan miya isla weyninta ma lacagta?
Horta beentaa maana baayo, wadamada kale xataa ma aragtay Jarmalka, bismillahi raxmaan raxiim, wadamada kale aad ugu fiican yahay, ma fahantay?
Ya.
Qofka hadduu xataa shaqaysahaynin ceertaasay iska siinayaan.
Yaa waay, maxaa tiri walaal?
Lacagta waa lacagta.
Ani waxaa isir lacagta waaye. Lacagta ku tibreen, lacagta iyo boostada badan, iyo boostada badan. Qofta motaa Jarmalta joodo, qofta Jarmalta ku nool oo Soomaalida waa sax, boostaa raaxada looga qaada. Tan Talyaaniga ku nool oo Soomaalida maxaa boosta ma loo soo diro?
Walaa Talyaani warkama haayo, uma malaynayo.
Ya.
Wadamada kale xataa ma warqadahan laysku wareeriyayo malahan, Jarmal le waayo.
Sax, maxaa Talyaani ma laha?
Jarmalka waxaa waa asna hadaa wax ku siiya maaragtay, xataa shaqaysata, laakiin boostooyinkaas maaragtay waa ka reysanaysaa, ma fahanti? Waa raaxaysanaysaa meesha hadaa shaqaysato, mabido iska baashaalay oo ka tegi.
Adaad waa shaqaystaa miya?
Maya, ani ebelka hore shaqay jiraata, may waa fadhiyaata.
Ah, sax, hataa yaa maxaas intaa uurta yeelna.